Magaalooyinka Dhuusamareeb, Beledweyn, Kismaayo iyo Baydhabo ayaa iyaguna maanta waxaa si weyn looga dabaaldegay munaasabada ciidda Soonfureed. Haddaba wariyaasha RTN ee magaalada ku sugan ayaa halkaa kasoo waramaya, waxaana ugu horeeya wariyaha RTN ee Galgaduud, Maxamed Qadar Macalin.
Munaasabadda Ciidulfidriga ayaa maanta si isku mid ah waxaa ummadda muslimiinta ah ugu dabaaldegeen munaasabadda Ciidulfidriga. Munaasabadan Soomaaliya dadweynuhu waxa ay maanta u dabaaldegayeen farxadda munaasabadda Ciidulfidriga. Salaada Ciidulfidriga ayaa madaxda ugu sarreysa Galmudug iyo dadweyne waxa ay salaada ku oogeen masjidka Jaamacatu Raqay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf ayaa munaasabadda Ciidulfidriga ugu hambaliyeeyey dadweynaha Soomaaliyeed ee gutay waajibkoodii diiniga ahaa, waxa uuna ku baaqay in madaxda Galmudug ay ka wada hadlaan wixii khilaaf ah.
Maanta waa maalin farax leh, waa maalintii ummadda muslimiintu kulligood iyagoo isku caloola ay farxi jireen. Annagana waxaa loo baahan yahay inaannu faraxaas mid la mid ah ku faraxno. Waxaan kaloo jeclahay inaan ku baraarujiyo ummadda reer Galmudug. Bishaan bisheedii waad ogtihiin gaarigaarisaar bay ahayd. Waxaan aad iyo aad jeclahay inaan ugu naseexeeyo wixii reer Galmuduga oo khilaaf wadow khilaafka joojiyo. Walaalayaal kaalaya, gogol baan idiin dhigaynaa, waa idin soo dhowaynaynaa, wax alaaliya wixii aad qabtaan baan idinka daaweynaynaa. Walaalayaal soo dhowaadaan leenahay, khilaafkaa la joojiyo.
Intaa kadib madaxweynaha iyo dadweyne aad u fara badan ayaa lagu arkayey waddooyinka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, iyaga oo lugeynaya una dabaaldegaya maalinta ciidda. Sanad walba bisha Shawaal kowdeeda subaxnimadan oo kale ummadda muslimiinta ah waxa ay ku waabariistaan farxadda iyo raynraynta Ciidulfidriga. Axmed Qadar Axmed Ibraahim, RTN TV, Dhuusamareeb.
Aad baad u mahadsan tahay Maxamed Qadar, waan kaaga mahad celinayaa. Daawadayaasha telefishinka RTN waxaan leeyahay sidoo kale waad mahadsantihiin. Magaalada Beledweyne si wanaagsan ayaa looga ciiday, walow dib looga soo kabanayo fatahaadii webiga Shabeelle. Lama arkayo wadooyinka waaweyn ee magaalada Beledweyne dadweyne aad u fara badan oo markaa iyaga ciidaya iyo caruurtii sidii hore way ka yaryihiin sida aan filayo. Masaajidyada magaalada Beledweyne ayaa saakadii hore lagu soo dukaday salaada Ciidulfidriga. Qaar ka mid ah bulshada ayaan la kulannay, waxaan wax ka weydiinay sida ay u ciidayaan, iyagoona markaasi si farxad ay ku dheehan tahay RTN TV inoogala qayb qaatay, islamarkaasina dhammaan muslimiinta meel walbo ay joogaan u hambaliyey.
Nabad iyo nolol waxaan idiin rajaynayaa guul, horumar. Waxaan idiin rajaynayaa meel nabad, meel fiican, horumar leh, waddan degan, dadkooda waxbarashada si fiican u bartaan. Waxaan idiin rajaynayaa guul markasta inaad ku yadiin ciidda ciideed kale, nabad iyo nolol. Hambalyo, hambalyo, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr.
Awalan magacayga waa Mawlid Maxamed Macalin. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ciidda ciid mubaarak ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaan leenahay farxad ciida. Waxaan si aad iyo aad ugu ciidnay magaalada Beledweyne, gaar ahaan Masjid Alnuur. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtay iyo ummadda muslimiintaaba waxaan leenahay ciid mubaarak, farxad aynu ku wada ciidno. Ummadda biyobaxadii weyneed oo magaalada ka soo baxday kadib waxaan ka soo kabannay magaalada si wacan ay biyuhu uga baxeen, ummadda si fiican ayay u ciidayaan. Waxaan filaynaa insha Allah ummadda Soomaaliyeedna inay nabad iyo barwaaqo ay nagula ciidaan ciidan Ciidulfitri. Dhammaan hambal iyo hambal iyo ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid ku ciida, ciid Saciid. Alxamdulilah, waxaana joognaa magaalada Beledweyne, si wacan ayaan ugu ciidaynaa, nabad ayuu noogu dhamaaday bishii Ramadaan ee barkeysneed.
Qaar ka mid ah waxay ahaayeen shacabka magaalada Beledweyne oo iyaga ka hadlayay Ciidulfidriga sida ay maanta u ciidaysteen. Waxaan sidoo kale markaa aanu la kulannay xubno ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan oo iyagana qayb ka ahaa hambalyadooda. Waxaa qayb ka ah gudoomiyaha degmada Beledweyne Macalin Khilaafow, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Hiiraan Sheekh Xuseen Cismaan Cali, iyo sidoo kale gudoomiyaha waa gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo weliba siyaasadda oo markaa isagana qayb ka ahaa mas-uuliyiintii halkaa ka hadlay.
Dhammaan ummadda muslimiin, maanta waa maalin weyn, waa maalin farxadeed, waa maalin farxadeed.
Waa maalin bulshada muslimiinta ay bishii Ramadaan ee barakaysneed ay ku soo guteen waajibaadka Alla saarnaa ay soo guteen. Macnaha waa farxad weyn oo xagga shareecada islaamka loo fiiriyo diinteena muqadaska ah. Waxaan maanta u mahadnaqayaa Allah subxaanahu wa tacaala noo suuro geliyey bishii Ramadaan ee soo dhaafnay, amni noo suuro geliyey.
29-kii bishii Ramadaan oo lasoo soomay, Ilaahay nabadaa nagu soo gaarsiiyey. Ciiddan ciiddeeda kale Ilaahay waxaan ka baryaynaa si nabad ah iyo barwaaqo iyo bashbash Ilaahay inuu gaarsiiyo.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo dhammaan caalamul islaam muslimiinta ku sugan oo ku nool, gaar ahaan muslimiinta ka soo jeeda dowlad goboleedka Hirshabelle, shacabka ka soo jeeda dowlad goboleedka Hirshabelle.
Kuwaas waxa ay ahayn xubno ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan oo ka hadlayay aragtidooda iyo sidoo kale qaabka maanta looga ciidaystay magaalada Beledweyne. Waana mahadsantihiin dhammaan telefishinka RTN dadka naga daawanaya. Waxaan markana idinku wareejinayaa dhanka iyo Kismaayo. Sahra, sidee baa looga ciiday magaalada Kismaayo ee aad ku sugan tahay?
أكبر الله أكبر ولله الحمد.
لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر.
Ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Halkani waa magaalada Kismaayo ee caasimadda ku meel gaadhka ee maamul goboleedka Jubbaland Soomaaliya oo maanta looga ciiday si aad iyo aad u wanaagsan. Boqolaal ka mid ah bulshada ku nool magaalada Kismaayo ayaa halkan isugu imaaday si ay ugu tukadaan Ciidul Fitriga. Dhawow TV-ga RTN, iyaad jecesha halkan aad ka salaanto iyo ciidan waxay kaaga duwan tahay ciidihii hore?
Kum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa muslimiinta oo idil meel walba joogaan. Khaasatan waxaan halkan ka salaamayaa bahda RTN ayaan halkan ka salaamayaa. Sidoo kale waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan asxaabteyda, eheladeeda, qaraabadeeda, waalidiinteyda. Waan aad ugu xiisay runtii oo iga fog. Ayaan inta halkan ka salaamayaa aabe Maxamed Faarax Wadi, Fardowsi Xirsi, dhammaan walaalada ayaan halkan ka salaamayaa. Bulshaweynta Soomaaliyeedna waan salaamayaa meel walba joogaan.
Markii hore Kismaayo ku ciidaa mise?
Waa markii ugu horeysay aan Kismaayo ku iido 10 sano kadib, haddana dalkayga hooyo aan ku iido, dib ugu iido.
Ciidan ciidii hore xageed ku ciiday?
Waxaan ku iiday xeryaha qaxootiga Dhadhaab ayaan ku iiday ciidan ciidda ka horeysay.
Ka waran adoo xeryaha qaxootiga Dhadhaab ciidii hore ku ciiday, maxay kaaga duwan tahay ciidan ciidii hore ku ciidaysay Dhadhaab oo dib ugu soo noqotay dalkaaga hooyo?
Walaahi wax weyn ay iiga bedelan tahay, waayo waxaan dib ugu iidayaa dalkayga hooyo, aan dib ugu iidayaa, taasoo farxad aan.
Raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdiqadar Maxamed. Waxaan ku ciiday magaalada Jubbaland, gaar ahaan Kismaayo, caasimadda ku meel gaarka ah. Waxaan halkan u hambalyeynayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Markii laga soo tago, waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha Jubbaland iyo madaxdiisa kala duwan. Waxaan leeyahay kulli caam antum bikhayr iyo shacabka ku nool Jubbaland iyo khaasatan shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda islaamka ah. Alxamdulilah, waxaa u jeedaan waxaan joognaa garoonka isbartiibada ah, si nabadoo caafimaad qaban ku iidnay. Waxaa u hambalyeynayaa ciidamada soo majeystayaasha ee Jubbaland oo keenay amnigaasi in lagu ciido. Ummadda waxaan leeyahay nabad iyo nolol ku noolaada.
Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamed Luga Dheere ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu hambalyeeyey maalinta ciidda.
Waxaan idinku hambalyaynayaa maalinta farxadda leh ee ciidda fitriga ah. Hambalyaan idin leeyahay. Ilaahay ciiddan ciiddeeda caafimaad iyo cimri dheer iyo bashir barwaaqo iyo amni Allah nagu gaarsiiyo. Hal un baan odhanayaa keliya, waxaa idin leeyahay aan iscafinno, aan iscafinno, aan iscafinno. Ilaah baan na cafinaya. Aan isku naxariisanno, aan isku naxariisanno, aan isku naxariisanno. Ilaah baa noo naxariisanaya. Amni la'aan waa nolol la'aan. Amniga aan xafidanno, amniga aan xafidanno. Haddii amnigan aan xafidanno, horumar walba waa gaaraynaa. Ciidamada amniga aan la shaqayno, amnigana aan xafidanno. Hambalyo aan leeyahay, hambalyo.
Sahra Siman, RTN TV, Kismaayo.
Mahadsanid Sahre Cabdi Maxamed, Sahre Siman, oo nooga soo waranta magaalada Kismaayo. Markanna wararka ciidda iyo magaalada Baydhabo. Boqolaal dadweyne ah oo isugu soo baxay garoonka kubadda cagta ee Doctor Ayuub Stadium ee magaalada Baydhabo si ay halkaasi ugu dukadaan salaada ciidda. Waxaa la xanibay goobaha ganacsiga, isu socodka gaadiidka iyo dadweyne aada u tiro badan oo lugeynayay wadooyinka waaweyn ee magaalada. Salaada kadib waxaa warbaahinta la hadlay dadweynihii ku tukaday garoonka kubadda cagta.
Idaacadda marka labaad waxaan salaamayaa dhammaan reer Baydhabo. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, taqabal Allahu minna wa minkum Soonkan soonkiisa soon fiican baa soo soonay, magaalo fiican bay ahayd magaalada Baydhabo, si fiican baa loogu ciiday.
Wayba hawada ku salaamay walaalay qaaliga, dhammaan muslimiin Soomaali ku nool. Wayba laa ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Wayba kaas ahaan salaamay saxaafadda Soomaaliyeed oo aan eed u jeelo. Wayba laa ciid mubaarak.
Ciid mubaarak dadka dunida kaafur muslimiinta meel ka iidayaan. Ilaahay khayran kuwaal, Ilaahay noo aqbala soon kon soon jeeni, Ilaahay noo.
Barakaatu. Ciid mubaarak dhammaan. Mayba hambaliyay, tahniyad diray muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida meel kasta rowda. Maysin lahaa kullu caamin wa antum bikhayr. Geek maanta roogna munaasabadda ciida inaynu ku tukana magaalada Baydhabo. Alxamdulilah, si farxad leh ku tukana, maasha Allah. Ilaahay noo aqbal soo kana sooni.
Barakaatuhu. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Geeka eedeedan ka faraxsana maadaama way Baydhabo nabadleen wada iidni, maadaama dadka bulshaweynta wayna soo koyta way buahan garoonka Dr. Ayub Stadium si eed ayaa lan kuwada faraxsan yihiin walwada damaashaadaha dhamaanta. Wayba lahaa wayban ka salaamay inta maqalka iyo muuqaalka kasaasa. Wayba lahaa ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Ciide Ilaahayna deersi intay soontina mayba Ilaahay mayba handhaafa. Mayba eedanka faraxsana geeka. Taqabal Allahu mina wa minkum saalih alacmaal. Mayba bulshooyintan Soomaaliyeed ana laha meel kasii roogan, banaanka iyo dibid, banaanka iyo inta roogan, may lahaa ciid mubaarak. Mayba eedanka faraxsana dhammaan ciidun ciidiya Ilaahayna deersi intana mayba ka salaamahaya muddo muslimiinta meel kasii roogan.
Luul Isaaq Aadan oo ka sugan degmada Baydhabo oo caasimada kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Isbartiibada salaada laka tukada dhex surmisiisiin baragahaytan. Anoo ka hadalow magaaga civil society-ga guud ahaan Soomaali walba, anta hambalyada iyo farxadda ciida kula qaybsaday guud ahaan ummadda islaamka meel walba oo roogan. Wayba lahaa ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Wayba lahaa ciidin ciidii caafimaad iyo barwaaqo iyo baraaro Ilaahayna deersi, soonkun soon shay unoo inis xiisi qabno Ilaahay dartiis inis jeel Ilaahayna deersi.
Magaalada Baydhabo oo ciidda si weyn looga dareemayay ayaa waxaad ku arkaysaa isbeddello cusub oo ay ka mid yihiin goobaha carruurtu ay ku ciyaaraan iyo goobo kale oo qurux badan. Boqolaal dadweyne ayaa u soo dareeray garoonka kubadda cagta Dr. Ayub Stadium si ay halkaasi asxaabtooda iyo qaraabadooda ay kula ciidaan. Xuseen Cali Geese, RTN, Baydhabo. Markanna ay idinku duwo istuudiyaheena magaalada Nairobi iyo Farxiye Cabdalla Muumin.